Asalaamu calaykum daawadayaal, Rabadaan kariim. Meel kastoo daafaha dunida ka joogtaanba kusoo dhawaada baan idin leeyahay barnaamijkeeni Laafur Universal TV. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiisa badanaaba anigoo ah Saamiye Maxamed Xersi. Waxaa dhinaca kamarada idiin soo gudbinaya Xamsi. Barnaamijkan waxaa nagala qayb qaatay Limilight oo iyadu ah meel kaadooyada iyo hadiyadaha dadka isjecel, dadka jaamacadaha qalin jabinaya, afartan baxyada dhammaan ay iskugu kaadogareeyaan. Marka Limilight waxay ku taallaa moolkan quruxda badan aanu hor taaganahay tiyaatarka dabaqiisa labaad, qaybta kalena waxay ku taallaa Tog Dheer. Limilight waxa aad ka helaysaa kaadooyada, cadarada, bulukaatiyada oo nooc walba iskugu jira, saacadaha oo rag iyo dumarba leh. Waxa kale oo ay samaynaysaa Limilight kaadooyada meherada, aroosyada, dhalashooyinka, afartanbaxyada iyo weliba kaadooyada qalinjabinada. Haddaba Limilight waxa ay ku taallaa dabaqa labaad ee tiyaatarka iyo weliba isgoyska Togdheer. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi.
Magacaa?
Mawlid Ibraahim Nuur.
Mawlida, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii baryadiisa Alla aqbali jiray.
Waxa weeyaan Abubakar Sidiiq.
May, maaha, balse waad isku dayday, aad baad u mahadsan tahay.
Magacayga Sakariya Cabdiqaadir baa layidhaha.
Sakariya, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Waa barnaamijkeeni Nala Afur. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Waxaa weeye Cabdilaahi, magaciisa Cabdilaahi baa layidhaha.
May, maad garan, balse waad isku dayday, aad baad u mahadsan tahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii baryadiisa oo Alla u aqbali jiray.
Waxaad i weydiisaa, reer miyi baan ahay, xoolo dhaqataan ahay, xoolaha i weydii adigu, waxaanan xoolaha i weydii yacni.
Maya, su'aalu waa su'aalo diiniya.
Heesahooda waxa i weydii.
Maya, su'aalu waa su'aalo diiniya, waana Rabadaan kariim. Markay Rabadaantu baxdaan kuwaa ka dhigaynaa, laakiin hadda su'aalo diiniya unbaa la isweydiinaya. Markaa su'aalaha diiniga ma isku dayay?
Maxaad tidhi? Ku noqo kelmaddii.
Waay, waxaad sheegtaa asxaabigii uu Alle baryadiisa u aqbali jiray.
Nebi Daa'uud.
May, muu ahayn. Aad baad umahadsantay. Asxaabi baabaan kudhihi, nebi kumaan odhanay. Haa.
Wuxuu ahaa Cabdilaahi bin Mascuud.
May, waad isku dayday, balse maad ku guulaysan. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Aamiin walaal.
Amiinow, su'aal baan ku weydiinayaa. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baan ku siinaya. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa magaca caadiga ah ee loo yaqaano Abu Hureyra, magaciisa dhamaystiran.
Magaciisa oo dhammaystiran Cabdiraxmaan bin Waqiya weeyaan.
Cabdiraxmaan?
Cabdiraxmaan bin Waqiya.
Magaca ugu horreeya unbaad garatay, balse maad dhammaystirin magaciisa oo saddexaan. Markaa su'aasha waad bargaratay. Haddaad intaad meelahan joogto ood ka soo faa'iidaysatood magaciisa dhammaystiran keento, su'aashaas hadaan kuu daayay, qof kalena ma weydiinayo, waanaan kuuga celinay. Aad baad u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Cabdimaalik walaal.
Cabdimaaligo, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay, annaga iyo weliba shirkadda Limilight. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii baryadiisa Alla aqbali jiray.
Saxaabiga haddaan isku dayo waa Cusmaan bin Cafaan.
May, maaha, waad isku dayda walaal, balse kumaad guulaysan. Aad baad mahadsantay. Magacaa?
Yaxye.
Yaxya, su'aalan baan ku weydiinaya. Su'aalu waa su'aalo diiniya. Ma isku dayi kartaa? Qur'aanka horta ma dhigan?
Haa.
Haye, su'aashan ku weydiiyo haddaad ku guulaysato abaalmarin baan ku siinaya. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Sacad bin Waqaas.
May, su'aashii horaad iskugu daydo, magacii maad dhammaystirin ee loo yaqaanay Abu Hureyre, magaciisa saxda oo saddexan. Haddaad dhammaystirtood iminka 5 daqiiqan ku siiyood kasoo faa'iidaystaan u malaynaya. Markaa magaciisa
Wuxuu ahaa Cabdiraxmaan bin Sakhr baa.
Daawadahaasi uu ku guulaystay su'aashaas inuu ka jawaabo, abaalmarintiisana annagoo siinayna. Abaalmarintii waa tan walaalo Amino. Sideed u aragtaa barnaamijka?
Wallaahi dee barnaamijku waa barnaamij horta runtii wanaagsan.
Maadaama fursad kuu siiyey inaad soo dhammaystirto magacaasi, markaa ma goglahaad ka soo baadhay mise maskaxdaad soo?
Wallaahi mee, arday baan habaa.
Arday baad haydo, waad soo baadhay.
Way igu dhex wareegaysaba.
Hay, aad baad umahadsantahay walaal. Magacaa walaal?
Walaal, Hibo Cumar. Hibo Cumar.
Hibay, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baan ku siinaa annaga iyo Limilight oo isku duubanba. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: naarta yaa ugu horgelaya maalinta yoomal qiyaama?
Ibliis.
Ibliis? Yaa kuu sheegay marka?
Cidna ima sheegin, hadda anaa garanaya, waan dhigtay. Haa.
May, maad garan, waad isku dayday, aad baad umahadsantahay. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi.
Magacaa walaal?
Walaal, Khadar Maxamed Cabdilaahi.
Khadar, hore barnaamijkan ma uga qayb gashay?
Walaal, may, waa first wey.
Waa markii ugu horreysay. Haye, su'aal baan ku weydiinaya. Su'aal waa su'aalo diiniya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtay saxaabigii ku dhashay Kabcada dusheeda.
Saxaabigii
ku dhashay Kabcada dusheeda.
Saxaabigii ku dhashay Kabcada dusheeda, wallaahi ma garanayo asxaabigaa.
Ma garanaysid. Haye, aad baad umahadsantahay walaal.
Magacayga waa Xamse Deeq.
Xamse, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Barnaamijkan waxaa ka qayb qaatay oo gacan weyn isla markaasi ka geystay Limilight. Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Saxaabiga malaa'igtu soo booqan jirtay wuxuu ahaa Cusmaan bin Cafaan.
May, maaha, waad isku dayday balse maad garan. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa?
Maxamed Cabdi.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ku dhashay Kabcada dusheeda.
Cusmaan bin Cafaan.
May, maaha, waad isku dayday balse maad garan. Axmed, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii baryadiisa Alla aqbali jiray.
Abibakar Sidiiq.
May. Ismaaciilow, su'aal waa su'aalo diiniya. Barnaamijku waa barnaamijkii Laafur Universal TV. Waxaa nagala qayb qaadatay sidoo kale Limilight. Markaa su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Saxaabigii malaa'igtu soo booqan jirtay waxaan malinayaa inuu yahay Abubakar Sidiiq malaha.
May, maaha, waad isku dayday balse kumaad guulaysan. Magacaa?
Cabdi walaal.
Cabdiyow, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay, adoo kamarada eegaya weliba. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: awalu rasul kumuu ahaa?
Ahee.
Awalu rusul kumuu ahaa?
Awal rusul kuma ahaa, ma garanayo.
Magacaa?
Cabdishakuur.
Cabdishakuur, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa yuhuudigii nebiga sixray sala Allahu calayhi wasalam.
Yahuudi nebiga sixray.
Ma baadhaysaa?
Ah.
Baadh wey.
Saash.
Gacantii bay dee.
Cabdillaahi bin Ubay Masruun.
May, maad garan, waad isku dayday balse kumaad guulaysa. Weli daawadayaal, waxaynu bartan kaga jirnaa barnaamijkeenii Laafur Universal TV. Barnaamijkan waxaa gacan weyn ka geystay Limilight oo iyadu ah meel lagu xidho kaadooyada ku taalla fooqan quruxda badan een hortaaganay tiyaatarka. Magacaa?
Magacaygu waa Maxamed Xuseen.
Maxamed, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Marka su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa dembigii ugu horreeyey ee Alla lagu caasiyo.
Dembigii ugu horreeyay Alla lagu caasiyo, waxaan u malaynayaa waxaa in Nebi Aadan uu diiday Ibliis inuu sujuudo.
Marka ma dembi baa?
Ya.
Inuu maxay hayday inuu is jiido.
Amarkiisbu qaadan waaya, maxay ahayd?
Nebi Aadan.
Nebi Aadan ma aha, Ibliis baa diiday Nebi Aadan inuu sujuudo oo amarka Ilaahay.
May, maaha sidaas, laakiin waad isku dayday, aad baad umahadsanta. Magacaa?
Deeqa Axmed Yuusuf.
Deeqay, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Marka waxaad sheegtay awalu rusul kumuu ahaa.
Awalu rusul kumuu ahaa? Wuxuu ahaa Nebi Aadan.
Kuma?
Nebi Maxamed.
Nebi kuma odhan, awalu rusul.
Awalu rusul, awalu rusul, awalu rusul, awalu rusul. Nacam, ma rasuul baad weydiisay?
Su'aal nebiyo iyo rusul baa jirtay somaa Ilaahay soo dejiyey uu doortay. Marka awal rusulkee buu ahaa?
Wuxuu ahaa Muuse, wuxuu ahaa rasuulka kii u soo waxyoon jiray nebiga, soo maaha? Awalu rusul.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Magacaa?
Deeqa Axmed Yuusuf.
Deeqay, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baan ku siinaya. Barnaamijku waa barnaamijkii Laafur Universal TV. Waxaad sheegtaa qofka naarta ugu horgelaya maalinka yoomal qiyaamaha.
Qofka naarta ugu horgelaya maalinka yoomal qiyaamaha ee qofka ah waxa weeyaan Abulahab. Abulahab.
Maxaa tiri?
Abulahab.
Abulahab. May, waad isku dayday balse maad garan. Aad baan uga xumahay maa.
Xamse Maxamed Ismaaciil.
Xamse, su'aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa dembigii ugu horreeyey ee Alle lagu caasiyo.
Dembiga ugu horreeya Alla lagu caasiyo ma iman karan.
Magacaa?
Shiinacaga baruur calashaan.
Yaa?
Shiinacaga baruur calashaan.
Shiina cagabarur calashaan. Su'aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baan ku siinaya. Barnaamijku waa barnaamijkii Nalaafur, waxaa nagala qayb qaadatay shirkadda Limlight. Waxaad sheegtaa awal rusulku muu ahaa?
Awal rusul wuxuu ahaa Daa'uud buu ahaa.
May, muu ahayn. Waad isku dayday balse kumaad guulaysan. Barnaamijku waa barnaamijkii Laafur Universal TV. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Saxaabigii malaa'igtu soo booqan jirtay wuxuu ahaa Abu Hureyra.
May, muu ahayn. Waxaad sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Asxaabiga ay malaa'igtu soo booqan jirtay dee Salaamaan buu ahaa.
May, muu ahayn. Waad isku dayday balse kumaad guulaysan. Aad baan waxaad sheegtaa saxaabigii baryadiisa Alla aqbali jiray.
Ya?
Saxaabigii baryadiisa Alla aqbali jiray.
Aan la aqbali jirin, saxaabiga baryadiisa aan la aqbali jirin waxa uu su'aasha ma garan.
Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay. Kumuu ahaa?
Maskaxda soo saarayso.
Waxaad sheegtaa saxaabigii baryadiisa Alla aqbali jiray.
Saxaabiga
Baryadiisa Alla aqbali jiray.
Aan la aqbali jirinba.
Saxaabigii baryadiisa uu Alle aqbali jiray.
Saxaabiga baryadiisa Alla aqbali Abubakar baan maanay.
Kumuu ahaa?
Abubakar.
Fatx baa la yidhaah.
Fatxi, su'aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Barnaamijku waa barnaamijkan Alaafur, waxaa nagala qayb qaadatay Limlight oo iyadu ku taalla dabaqa labaad. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay mise asxaabigii ducada la aqbali jiray?
Asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Asxaabta ay malaa'igtu soo qabsan jirtay wuxuu ahaa, waxaan u malaynayaa haddaan isku dayo, Cabdiraxmaan ibnu Cawf.
May, maad garan, balse waad isku dayday. Aad baad umahadsantay.
Khadra.
Khadray, su'aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabigii baryadiisa Alle aqbali jiray.
Baryadiisa Alla aqbali jiray, haddaan isku dayo, Abubakar.
May, maaha. Waad isku dayday balse kumaad guulaysan. Aad baad umahadsan tahay.
Calaykum asalaam warahmatullahi.
Magacaa?
Sayne.
Saynabay, su'aal baan ku weydiinaya, haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Barnaamijku waa barnaamijkii Laafur Universal TV. Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Saxaabigii malaa'igtu soo booqan jirtay Cismaan bin Cafaan.
May. Asxaaba maanta daawan habeenkii.
Hadda su'aashaas unba.
May, maad garan, laakiin mar kale ku cesho jawaab. Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Saxaabigii malaa'igtu soo booqan jirtay.
Halkaa su'aal, halkaa chance.
Cumar bin Khadaab. Cumar bin Khadaab.
May, muu ahayn walaalo. Waad isku dayday balse maad garan. Waxaad sheegtaa saxaabigii baryadiisa Alla uu aqbali jiray.
Saxaabigii baryadiisa Alla u aqbali jiray. Saxaabigii baryadiisa Alla u aqbali jiray wuxuu ahaa Abu Hureyra.
May, maad garan. Waad isku dayday balse kumaad guulaysan. Aad baad u mahadsantahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ka odhanaysaa, haddaad ku guulaysato abaalmarinta waan ku siinayaa. Maamo, waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Abubakar Sidiiq.
May, muu ahayn, balse waad isku dayday, kumaad guulaysan. Aad baad u mahadsantahay maamo. Kumuu ahaa yuhuudigii nebiga sixray sala Allahu calayhi wasalam?
Yuhuudigii nabiga sixiray.
Wuu kugu wareegaya malaa.
Haa, waan garanayaa isugu.
Soo saar haye.
May. Abu Cabaas malam yuhuud.
Abu Cabaas maad ku adkaysanaysaa? May, maad garan. Haddaba waad ku guuldaraysatay. Aad baad u mahadsantahay xabiib. Naarta yaa ugu horgelaya maalinka yoomalqiyaama?
Ya.
Naarta yaa ugu horgelaya maalinka yoomalqiyaama?
Naarta waxaa ugu horgelaya, naarta waxaa ugu horgelaya gaalada ugu horgelaysa.
Gaalada ugu horgelaysa. Gaaladu naarta way gelaysaa, waa bilaa shaki, laakiin dadka muslimka ayaa naarta ugu horgelaya.
Dadka muslimka ah, islaamka laftigiisa la rabaa cidda ugu horgelaysa. Waxaa ugu horgelaysa dadka shirkiga waaweyn gala.
Shirkiga waaweyn. May, maad garan. Magacaa?
Nasriin.
Nasriin, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baan ku siinaya. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: naarta yaa ugu horgelaya maalinka yoomalqiyaama?
Nebi Maxamed adeerkii.
Nebi Maxamed adeerkii. May, maaha walaalo, waad isku dayday balse kumaad guulaysan.
Marwa.
Mar way, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saxaabiga ay malaa'igtu soo booqan.
Saxaabiga malaa'igtu booqan jirtay Abubakar Sidiiq maha?
May, muu ahayn. Sakariyo, barnaamijkan hore ma uga qayb gashay mise waa markii ugu horreysay?
Waa markii ugu horreysay.
Haye, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Markaa su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: naarta yaa ugu horgelaya maalinta yoomalqiyaama?
Yaa naarta waxaa dee cid ilaala cid ugu horgelaysa ma garanay taas.
Waxaad sheegtaa asxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Cuthmaan bin Cafaan.
May, waad isku dayday balse kumaad guulaysanaad. Waxaad sheegtaa in asxaabigii baryadiisa uu Alla u aqbali jiray.
Saxaabigii baryadiisa Alla u aqbali jiray Abubakar Sidiiq.
May, muu ahayn. Wara ma uga qayb qaadatay barnaamijkan mise waa markii kuugu horreysay?
Mayo, markii ugu horreysay waan ka qayb.
Haye, su'aal baan ku weydiinaya. Haddaad ku guulaysato abaalmarin baad leedahay. Su'aaluhu waa su'aalo diiniya. Barnaamijku waa barnaamijkii Laafra Universal TV. Su'aashan ku weydiinaya marka waxay ku odhanaysaa: naarta yaa ugu horgelaya maalinka yoomalqiyaama?
Waxaa ugu horgelayaa Ibliis.
May, naarta qofka ugu horgelaya maalinka yoomalqiyaamaha qof.
Waxaan malanayaa su'aashaasi, waxaan malanayaa.
Garan maysid malaa?
Jalcawr.
May. Waxaad sheegtaa asxaabigii baryadiisa uu Alle u aqbali jiray.
Baryadiisa, asxaabigii baryada.
Baryadiisa uu Alle u aqbali jiray.
Ducada dee. Wuxuu ahaa saxaabigaasi, wuxuu ahaa Zubayr bin Cawaam.
May, waad isku dayday balse maad garan. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa saxaabigii ay malaa'igtu soo booqan jirtay.
Saxaabigii Khaalid bin Waliid.
Waxaad sheegtaa dembigii ugu horreeyey ee Alla lagu caasay.
Wahuwa xaasidnimo.
Xaasidnimo. May, waad isku dayday balse kumaad guulaysan. Su'aashan ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: waxaad sheegtaa saddex waqti ama saddex cisho oo laga reebay in la soomo.
Waxa weeyaan Jimcaha, ciidda iyo labada ciidood weeye.
Daawadahaasi su'aasha uu ku guulaystay annagoo abaalmarintiisana siinay. Sidaad u aragtaa barnaamijkan?
Waa aad buu u fiican yahay.
Ma markii ugu horreeyay ka qayb qaadatay?
Haa, markii ugu horreeya ka qayb qaatay.
Haye, waa tan abaalmarintaadii. Aad baad u mahadsan tahay. Awalu rasul kumuu ahaa?
Awal rusulku wuxuu ahaa Nebi Aadan.
May, maad gar. Awal rusul, awal nebi kuma odhan, awal rusul kumuu ahaa?
Awal rusul, rususha ugu horreeyey waxa weeyaan Nebi Ibraahim.
May, muu ahayn. Waad isku dayday balse maad garan. Waxaad sheegtaa qofka ugu horgelaya maalinka yoomalqiyaamaha naar.
Sida laynoo sheegay waa culummada.
Culimada Soomaalida culimada tiraahda, balse ma aha. Waad isku dayday, kumaad guulaysanaad. Limilight waxa aad ka helaysaa kaadooyada, cadarada, bulukaatiyada oo nooc walba iskugu jira, saacadaha oo rag iyo dumarba leh. Waxa kale oo ay samaynaysaa Limilight kaadooyada meherada, aroosyada, dhalashooyinka, afartanbaxyada iyo weliba kaadooyada qalinjabinada. Haddaba Limilight waxa ay ku taallaa dabaqa labaad ee tiyaatarka iyo weliba isgoyska Togdheer. Intaasi ayay daawadeel inoogu xidhan yihiin su'aaluhu. Waad arkaysaan annaga iyo dadweynihii halkaasi ku sugnaa dee siday ay su'aalihii noo dhex mareen diinigaha. Su'aalaha dhowr cisho horaan qabtay, su'aalihii aan la garan ee ilaa hadda maxay hayday markaasi la garan waayey iyo weliba kuwii maanta. Waxaan u ballan qaadayaa dhammaan dadkii halkan iigu sii sugi jiray inaan maalinta ugu dambeysa su'aalihii aan weydiino. Qofkii barnaamijka dib u daawan karaa uu daawan karaa oo markaasi su'aalaha la garan waayey soo baari karaa. Fursad baan u siinaya. Barnaamijkan waxaa idila socodsiinaysaa anigoo ah Saamiye Maxamed Xirsi, Saamiye Guray. Waxaa igala qayb qaatay Xamse, sawirqaade Xamse. Sidoo kale barnaamijka quruxda badanna waxaa idiin soo gudbin doona injineer Badri. Barnaamijkana mid lamida intaynu ku kulmi doonno waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullah.